Waxaan ku wareejiyey nabadoon Cismaan Cabdille Maclow oo aad taqaaniin, ninkii yaqaana yaqaanee, ninkaasaan ku wareejiyey.
Waa munaasabad xil wareejin nabadoon ah, islamarkaana xilalka ay kula kala wareegayeen nabadoonkii hore ee beesha Cifaaf Cabdi oo ka tirsan beelweynta Gaala Jecel oo ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan, nabadoon Aadan Cusmaan Qasa, iyo nabadoonka cusub ee beesha Cifaaf Cabdi, nabadoon Cismaan Cabdulla Maclow, oo ay beeshu u dooratay inuu hogaamiyo saldanadda ama xilka nabadoonnimo ee beesha. Xafladda xil wareejinta nabadoonka cusub iyo nabadoonkii hore oo lagu qabtay Hotel Global ee magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka qayb galay waxgaradka, cuqaasha, aqoon-yahanada iyo dhallinyarada beesha. Qaar ka mid ah nabadoonnada iyo waxgaradka beesha ee ka qaybgalay munaasabadda xil wareejinta ayaa sheegay in beesha Cifaaf Cabdi kulamo falanqayn iyo wadatashiyo dheer kadib way yeesheen waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanada, culimodiinka beesha kadib ay isku raaceen in nabadoonka cusub ee beesha loo doorto nabadoon Cismaan Cabdulla Maclow, kadib markii uu wadi waayey nabadoonkii hore ee beesha, nabadoon Aadan Khasaay, sababa la xiriira waayeelnimo iyo xaalado caafimaad. Waxayna ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan nabadoonka cusub ee loo doortay beesha, ayagoona si wada jira ugu mahad celiyey nabadoonka hore ee beesha, nabadoon Aadan Khasaay, oo muddo dheer soo hogaaminayay saldanada nabadoonnimo ee beesha, kan cusubna looga baryay in xilka uu la garab galo.
Waxaa la yidhi Soomaali had hore u maamahday, waxaa la yidhi mar uun liisma garab dago, dad ma wada sinaan karo, adduun baa isdaba maray. Ee nabadoonkaas inu soo dhaweyno aan ku tusanno, waana soo dhaweyni nabadoonka, waa soo dhaweyni. Nabadii khayrkii laga qaado Allaha ka dhigo. Sadhacyaa saalan, sadhacyaa jirta. Waxaa la yidhi dhweeyow hal hilibka hilib dhweey cunaa aa la yidhi, cayaartaa gooy, cayaartii hilibka xaggiisa u gooy. Dhweeyow inta maxaad ugu goynaya layidhi, dhinacaanaan sadhacay ula haysan, sadhacayna Allaha ka ilaaliyo nabadoonka, nabadoonka sadhacay Allaha ka ilaaliyo, Allaha barakeeyo. Annagana waan soo dhaweynaynaa, waa garbaaliisi anna.
Nabadoonka cusub oo beesha ay soo saaratay, Cismaan Cabdille Maclow, waan soo dhoweynay. Waa xil wareejin nabadooneed, mid cusub ma aha, mid dad lagu dulmaayo ma aha, mid oo dabadaabiye wata ma aha. Waa nabadoonkii beesha Cifaaf Cabdi, Aadan Cusmaan Qasaay, ushow beesha wahayey oo iswareejinayo oo isku wareejinayo ninkii ciddi dhaqi lahaay beesha Cifaaf Cabdi, cid ninkii dhaqi lahaay, baadida ka celi lahaay, xaqa ay qabta ka keeni lahaay, kan laga qabana uu keeni lahaay, oo loo ilmaday, laisla arkay, laislana gartay, beesha isla garatay, nabadoonkana lagu loo dhiibiyey oo maanta xilka ugu wareejinayo. Waayo waxa meesha loo joogo ma aha mid cusub oo hadda kow la leeyahay, waa ushii nabadoon ayaa meesha ku wareego hays. Dadka inay wax si u fahmaan aa la rabaa.
Waayo nabadoon iskama doorto, waxaa loo doortaa nabadoonka saddex maado waa laga fiiriyaa. Nabadoonka kani muxuu yahay, reerka ma wadi karaa, dadnimadiis maxay dhan tahay? Alxamdulilah, waataan ku xulannay. Muxuu leeyahay? Ma nin baahan baa? Nin baahan xil looma dhiibe. Alxamdulilah, waa Ilahay mahadiis. Waa qodobka waan ku xulanay. Qodobka saddexaad, cadaaladda suu ku yahay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nin maanta Cifaaf kala xigsanaa maahan. Beesha Cifaaf markay fiirisay midig iyo bidax, waxay dhaafi weysay Cismaan Cabdilmacluum in uu u qaado maanta xilka kani nabadoonnimada ah annagoo.
Nabadoonkii hore ee beesha, nabadoon Aadan Cusmaan Khasaay, oo xilka ku wareejiyey nabadoonka cusub ee beeshu u idmatay inuu hogaamiye, ayaa sheegay inuu si aad ugu faraxsan yahay in xilka maanta uu ku wareejiyo, islamarkaana ballan qaaday inuu la shaqayn doono nabadoonka cusub ee beeshu ay dooratay, allana uga baryay inuu la garab galo mas-uuliyadda culus ee loo doortay.
Maadaama aan da' noqday, anigana aan jiri ila soo diristay, muddo hal sana aan jirinahay, waxaan beesha u soo jeediyey, aniga howsha waa wadi waayey, waxaan rabaa inaad nin howsha igala wareega adkeyntiin. Wiilkaas oo aqoon-yahanka ay keeneen, anigana waa ku raalliyey, anuu qalbigayda tamaan yahay oo aan waalneen. Waxaan ku wareejiyey nabadoon Cismaan Cabdille Maclow oo aad taqaaniin, ninkii yaqaana yaqaanee, ninkaasaan ku wareejiyey, qalbi furnaan ugu wareejiyey, niyad furnaan ugu wareejiyey. Idinkana waxaan rajaynaya inay aqbali doontiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Allahu akbar, bismillah, Allahu akbar, Allahu akbar.
Nabadoonka cusub ee beesha islamarkaana xilka la wareegay, nabadoon Cismaan Cabdulla Maclow, Ayaa ballan qaaday in xilka uu si hufan uga adeegi doono beesha iyo weliba beelaha kale ee deriska la ah, islamarkaana si wada jira ugu mahad celiyey dhammaan beesha u idmatay inuu hogaamiyey xilka nabadoonnimo ee beesha Cifaaf Cabdi, kana dalbaday inay la shaqeeyaan.
Odayga Allah caafiya, nabadoonka waana soo hogaami, wax badanaas noo soo qabtay, jiir badanaas naga saaray, waa naga xanuunsaday. Da hadda sidaas ma jirta, laakiin waa xanuunsaday. Xanuun awgeed cidda waa uga cawadhexi waay, gaadiidka waa raaca waay, meel waa u taga waay, waa xanuunsaday. Cidda ma dayacin, wuxuu gartay inuu yidhaahda nin aniga i dhaamo waa xanuunsanaya, hala keesada. Beeshina maasha Allah waa isku dhex duday. Nin uun aan uun xoogaa noo sii wada aan soo qabsanaa yidhaaheen. Alxamdulilah, anaa lii soo qabtay, anna waan aqbalay. Ku caafiya xilka waa kaa gadoomi, saad u waday iyo si ka wanaag badan aan u sii wadi doonaa insha Allah, Ilaahay idinkiisa.
Waa ka aqbalay.
Anoo kula tashanaya oo waxqabadka iyo wada shaqaynta aan kula soo noqon doonood marjacay ii tahay.
Khaalid Maxumaa Ismaaciil Kacase, Telefishinka Somaali News, Beledweyn.